Shirkadan cusub oo dhowaan laga daahfuray magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Somaliland Vegetable Oil ayaa waxa ay sanadkani macaamiisheeda la wadeegaysaa inay soo saarayso saliidyo kuwii cuntada oo markaasi tayadooda aad ay u sarrayso. Cabdiraxmaan Aadan Faarax oo ah maamulka shirkadaasi ayaa waxa uu iga warbixinaya adeegyada markaasi ay u hayso bulshadan ay doonayso inay kaga faa'iidaysato oo ay doonayso inay markaasi ku soo bandhigto waxyaabaha ay bulshada u gudbinayso ee sanadkani doonayso inay kaga qayb qaadato bandhigan caalamiga ah ee halkii sare Somaliland lagu qabto, sanadkana lagu qabtay Hargeysa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan. Waxaanan ka hadlayaa oon doonaya inaan sharaxaad ka siiyo sharikaddan Safolco oo ah Somaliland Vegetable Oil Company, sharikad laga leeyahay inta badan qurbaha, dadka qurbajoogga ay isu tageen oo ay sameeyeen oo maalgelin ku sameeyeen, kana samaysan meel walba 6 kilomitir u jirta Daarusalaam. Warshaddaas waxa weeyaan warshad weyn oo imika soo saarta saliidda sunflower oil ama gabaldayaha oo la tuujiyey. Waxaanan imika ku bilownay inaannu ka keenno saliidda adag ee la shiiday dibadda, taasoo hadafka iyaguna yahay in aanu.